Soo dhawaada jaal. Qolo berigii hore Saleebaan ahaan jirtay ayuunbaa baraha bulshada noo soo fadhiisanaysa. Arab baa Habargidir noqday, maxay bay noqdeen, jiijii bay noqdeen, maxay bay noqdeen. Bal caawa soo dhawaada. Bahasha burunay sabaahin maayo caawa. Runtaana la isku sheegayaa. Waay, runtaana la isku sheegaya. In badan baa la kala xishoonay. Iminka baraha ayaamaha waxa baraha bulshada nagu haystay niman ciidagalahoo la yidhahda reer Gabdoon. Ma Arab baa Habar Gidir noqday, ma sida noqday? Kaftanka waa la isku qaboojiyaa. Horta reer Gabdoon asal ahaan yay ahaan jireen baa meesha taalla. Reer Gabdoon laftigood waxa ka tirsan reerka la dhahda Saleebaan Arab. Annagu Saleebaan, anigaa Saleebaana, waxaan nahay niman Haashina, niman Arab aan nahay. Annagu inaadan koonfur maanaan tegin, meelna maanaan tegin. Qabrigii odaygayga cidday doontaa ha noogu timaado. Reer Gabdoon 1928-kii baa reer Gabdoon noogu yimaadeen qabriga Saleebaan oo nagu dhahan Saleebaan baanu ka tirsannahay. Reer Gabdoon huwan baa la odhan jiray. Waa markuu Faarax nu dhahaa Gabdoonoo ku dhaliilo igu soo dhamarowda ragga dhaawac u diid. Caawa in aniga reer Gabdooni dacaayadeeyaan oo idhahdaan Arab baa Habar Gidir noqday. In caawa erayadaa idhahdaan nimanka la idhahda reer Gabdoon. Reer Gabdoon asaliyan Garxajisna ma ahayn, Cidagalaan ma ahayn, niman Saleebaan oo Arab ay ahaan jiray. Caawa anigaa idiin sheegay. Wax alaala wixii gabeen ku Cambuul waayo. Waa ninkii hogaamin jiray reer Gabdoon. Cambuulow ku dhaliilay, igu soo dhamalowday, majiirkaa ku dhaqaaqay, waa ragga dhaawac u diid. Waayo 100 gabay oo Qowdhan Ducaale tiriyo oo reer Guuleed ah, Cabdigahayr tiriyey, Faarax Nuur tiriyey, intaba waxaan u sheegayaa in reer Gabdoon reerka Saleebaan la idhahday Arab ay ahaan jireen. Caawa halkan bay noo soo galeen. Ilaa shalay reer Gabdoon baan iskaga taagnanay. Arab baa Habar Gidir noqdo, war maanaan noqon. Hargeysana kamaanaan tegin, gobolladii waqooyina kamaanaan tegin. Hadday Habar Gidir noo timi nagu dhaha Saleebaan oo idinkaanu nahay, dee reer Gabdoon soo kuwii weligoodba intay Ciidagale ka yimaadaan odhan jiray Saleebaan baanu nahay. War maynaan taariikhda qorahayn. Gabdoonoo ku dhaliilay, igu soo dhamalowdi, waa ragga dhaawac u diid markuu Faarax Nuur lahaa. Cambuuloo ku dhaliilay, way waayo yahay raggii uu ku lahaa ninka Faarax Nuur, raggu ku lahaa laa oo dhaawaca ku dil yahay raggan xajsi ahaa inuu Ciidagalaa weliba. Maalintaa nin Saleebaanaad hayd oo Arab ah. Bal ii kaadiya niyow, nimankaa Garxajis waanu kala xishoonaa. Nimankii reer Gabdoon rag iyo dumar niq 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 niq, waa Liibaan, waa walaashi, waa heblaayo kale, waa heblaade, waa hebel dacar, waa badwada reer Gabdoon. Reer Gabdoonoo horta goormaad Garxajis noqotay? Ilaa niman Saleebaana lagugu ogaa. Gabaygii Qowdhan kuu tiriya. Inaadan iyagaa soo doontay. Anuma aflagaadoonayo, taariikh baan ka hadlaya. Taariikhdii Ciidagale iyo Celi Arab reer Gabdoon halkee ku suntanaaya? Niman Saleebaana ka tirsanaya. Caawana rag iyo dumar noo soo fadhiisataan Arab baa Habar Gidir galay. No, annaga Saleebaan waa la soo galaa. Siday noo soo galeen reer Gabdoon iyo Bilaal, siday Saleebaan u noqdeen ayaa Saleebaankii Hawiyena Saleebaanka Arab u noqday. War anu bahashata kama leexleexdo, runtan baan ka hadla adeer. Reer Gabdoonyay ahaan jireen niman Saleebaan ahoo Arab oo la yidhaha.